Magaalada Baydhabo waxaa isku haysta Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii Koonfur Galbeed, iyo siyaasiga la yidhaahdo Xasan Eelay. Labadooduba si kale markaan idiin baro, Xasan Eelay waa wasiir ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, si lamida waa xubin ka mid ah xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdicasiis Lafta Gareenna waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadooduba khilaafkooda waxaa ka dambeeya khiyaanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma og tahay in uu Xasan Eelay ku yidhi adaan ku dhisanayaa oo kaa dhiganayaa madaxweynihii Koonfur Galbeed? Cabdicasiis Lafta Gareenna waxaa lagu soo xerogeliyey adiga ayaan ku dhisayaa 5ta sane ee soo socota oo waxaa sii joogi doontaa magaalada Baydhabo. Labadooduba dhabarka ayuu ka taabtay Xasan Sheekh, ayagiibaa hadda qarka u saaran inay dagaalamaan. Lafta Gareen wuxuu isku dayey inuu xoog ku maquuniyo Xasan Eelay, laakiin waa u suurtageli weyse maadaama uu ka mid yahay siyaasiyiinta hubaysan ee maamulka Koonfur Galbeed. Hadda xaaladdu faraha way ka baxday, inkastoo ay weli rajo leeyihiin dadka isku soo dhaweynaya Lafta Gareen iyo Xasan Eelay. Ma ogtahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taleefonka ka dansaday ninkii Lafta Gareen ahaa? Maxaa yeelay dantii laga lahaana waa laga gaaray, haddana waxaa lagu soo dhisayaa Xasan Eelay. Plan B ayuu u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Xasan Eelay, waana qorshihiisa labaad. Haddii uu qorshaha koowaad Koonfur Galbeed uu ku guuldaraysto, ayuu doonayaa inuu adeegsado Xasan Eelay. Shaxda Koonfur Galbeed iyo qorshihiisa labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xaaladda khilaafkana dhinac walba ayaan ka egi doonaa oo qusaysa Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Eelay. Ciidamadii Etoobiya ee Baydhabo ku sugnaa ayaa iyaguna bannaanka ka taagan oo aan ku dhex milmin ciidamada iska soo horjeeda ee kala taabacsan Lafta Gareen iyo Xasan Eelay. Intuu barnaamijku socdo, khiyaanada, munaafaqnimada, dhabarjebinta saaxiibadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo ayaan falanqayn doonaa si aad u barataan intiinan weli aanan baran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay yaxaas hadduu afka kula waayo aan dabada kula weynayn. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hiifin. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Magaalada Baydhabo waxaa isku haysta madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, wasiir ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo la yidhahdo Xasan Eelay. Labadooduba hal beelay kasoo jeedaan oo waa reer Koonfur Galbeed. Xasan Eelay wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii uu aad ula dagaalamay Cabdicasiis Lafta Gareen. Xitaa Xasan Eelay ayuu isku dayay Lafta Gareen inuu wasiirnimada u qoonsado ama uu ka qaado xilka wasiirka uu xubinta ka yahay wasiirada golaha federaalka Soomaaliya. Waa u suurtageli weysay. Lafta Gareen sidoo kale wuxuu ku daray Xasan Eelay liiska siyaasiyiinta laga mamnuucay inay magaalada Baydhabo ay yimaadaan. Markii hore waa uu ku guulaystay, laakiin si khiyaano ah ayuu Baydhabo ku tagay Xasan Eelay oo aynan ka warqabin tiimka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Hase yeeshee sheekada xiisaha leh, markii lagu arkay gudaha magaalada Baydhabo isagoo weliba hubaysan, waxaa la isku dayey in qaab maldahan go'doomin loogu sameeyo, kadibna awood loo adeegsado. Maxaan ula jeedaa? Halka uu degan yahay kama foga xarunta madaxtooyada Lafta Gareen. Xasan Eelay markuu halkaa degay uunan ka fogaanin xaruntii Lafta Gareen, martidiisa badan, waa nin deeqsi ah, waa nin dadkiisa jecel, waa nin ka shacbiyad badan Cabdicasiis Lafta Gareen. Xasan Eelay dab yar ma shidayo, waa nin dee tolkiisuna ay jecel yihiin, dadka reer Koonfur Galbeedna ay qadarin u hayaan. Ninkaa waxaa la ii sheegay xitaa inuu yahay nin ixtiraam badan, waa Xasan Eelay, oo weliba ka soo jiidasho badan markii loo eego Cabdicasiis Lafta Gareen. Waana sababta keentay inuu Lafta Gareen aad uga baqo in ka badan siyaasiyiinta kale ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba mar haddiiba la yiri ha la khiyaano, oo maadaama uu madaxtooyada agteeda uu soo degay, ilaaladii madaxtooyada waxay bilaabeen in la kontaroolo martida Xasan Eelay u gudbaysa ama gurigiisa uu ku qaabilayo. Dhowr jeer uu arkay dad jidgooyo lagu sameeyey oo u socday Xasan Eelay. Markaa kadib go'aan uu qaatay, isma waalin, gurigii uu deganaa buu kasoo guuray, meel kale oo Baydhabo ka mid a ayuu degay oo aan madaxtooyada shaqo ku lahayn. Yaa celin kara marka martida u tegaysa hadda? Ilaa marka hore waxaa lagu gambanayay madaxtooyada saxmadii baa ku badatay, wadadan ciriirigeedaa batay, amnigaa la sugayaa, Xasan Eelaayo martida yaree. Laakiin mar hadduu ka fogaaday xaruntii madaxtooyada, lama dhihi karo martida yaree. Kadib shirarkiisuu bilaabay, wuxuu isku dayay marka Lafta Gareen inuu awood military u adeegsado. Mar alle iyo markuu damcay inuu weeraro hoyga Xasan Eelay, ayuu kala kulmay iska caabin, inkastoo xabad dhicin, laakiin ciidan isku filan oo durbadiiba hor istaagay ciidankii Lafta Gareen. Kadibna arrintii waxaa soo dhexgalay Waxgarad reer Koonfur Galbeed oo reer Baydhabo ah, arrinta in hoos loo xaliyo. Laakiin Xasan Eelay wuxuu sheegay in ninkan Lafta Gareena uu dhowr jeer weerar ku qaaday jegadiisa wasiirnimo, sidoo kalena lagu daray liiska dadka Baydhabo loo diiday. Aniguna nin deegaan ahna, uu yiri, arrimo familiyana u imid, inuu aniga igu soo duulo anooba siyaasad u imaan oo qoyskayga keliya u imid waa dulmi cad waaye. Waxaanoo dhan marka Xasan Sheekha ka dambeeya, waa khiyaano, waana plan B-ga uu Xasan doonayo inuu adeegsado. Xasan Eelay, Xasan Sheekh ayaa Xasan Eelay plan B ka dhigtay. Haddii Xasan u suurtageli weyso doorashadan uu leeyahay qof iyo cod uu hadda wado, wuxuu samayn doonaa doorashadii dadbanayd ayuu aadi doonaa. Marka haddii ay qof iyo cod noqotona, wuxuu rabaa inuu raaco Lafta Gareen, uu Lafta Gareen haysto. Haddii ay noqoto doorasho dadbanna, uu Lafta Gareen meesha ka saaro, Xasan Eelay uu geysto. Aan ku celiyo: doorashada uu hadda rabo Xasan Sheekh Maxamuud hadday u hirgasho ama ay usii socoto, wuxuu rabaa inuu Lafta Gareen uu haysto. Haddii la aado doorasho dadban oo mustaqbalka dambe ee sababi doonto in teendhada loo noqdana, hadduu Alla ku idmaayo, wuxuu rabaa inuu adeegsado Xasan Eelay. Marka plan B ayuu u yahay. Xasan ma ka warqabiyaa Xasan Eelay baan ula jeedaa inuu Xasan Sheekh plan B u yahay? Ha, labada ninba ballamuu ka qaaday Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi: "Xasan Eelayow, madaxweynaha Koonfur Galbeed adigaan kaa dhigayaa." Ma dhihin plan B baan kaa dhigaa, wuxuu yidhi plan A baad ii tahay. Lafta Gareen waxaa lagu yidhi: "Maxaa rabtaa?" Maalinood markuu caroonayay, "Xisbiga xilkeed ka rabtaa?" "Guddoomiyahan rabaa." Mayuu yidhi, "Madaxweynaha anaa wada qaatay, aniga Xasan Sheekha ayaa qaatay, madaxweynaha Soomaaliya ahna musharaxa xisbiga ahna guddoomiyaha xisbiga ahna ahna ahna." Marka wuxuu yidhi: "Xogayntana kuma sii karo, laakiin booska ra-iisul wasaare Xamsa kugu bedelaya," oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa la doonaya inuu Xamsa u qabto reerkiisa. Marka wuxuu yidhi: "Ninkaanan ka adagahay oo dadkiisana aan qiimo ugu fadhine, ninkaanaan faras ahaan u raacayaa oo ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre, marka adaan kugu bedelaya." Marka waxaa laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Lafta Gareen saasuu ku qaata. Waxaana lagu yidhi: "Madaxweynaha Koonfur Galbeed aan dhisanayo waa adiga." Labada nin Xasan Sheekh baa gadaal ka riixaya. Meesha waxaa ka cad horta khiyaanada madaxweyne Xasan Sheekh iyo qof walbo aaminto siduu u galayo. Lafta Gareen lama dhaafi doono, hadday arrintu ku socotaa. Cali Guudlaawe lama dhaafi doono, hawshiisa haddaa la gudagelayaa. Qoorqoorna booskiisa Maha Salaada loo rabaa. Hadduu Alla ku idmaayo, Cabdirasaaq nin la yidhahdo Xawaadle ah, wasiirkii batroolka ku magacawnaa, ayaa loo rabaa inuu noqdo madaxweynaha Hirshabeelle. Madaxweynaha Galmudugna waxaa loo rabaa Mahad Maxamed Salaad. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna waxaa loo rabaa plan B u ah ninkii Xasan Eelaa'i ahaa. Waxaa lai sheegay xitaa inuu plan C ka dhigtay wasiirka awqaaftii arrimaha diinta Mukhtaar Robo Abu Mansuur, ninkan Al-Shabaabka ahaan jiray, inuu ka dhigto planka saddexaad ama wejiga saddexaad. Maxaa yeelay wejiga koowaad Lafta Gareen, wejiga labaad Xasan Eelay, wejiga saddexaadna wasiirka awqaaftii arrimaha diinta. Waxaa laga sheegay laakiin wejigaasi saddexaad inuu kala dooran doono wasiirkii hore ee gaashaandhigga madaxana furan iyo wasiirka awqaaftii arrimaha diinta Mukhtaar Robo. Mar kastaba wuxuu yidhi Lafta Gareen: "Waxaan ku jebi karaa qof laandheere ka ah Baydhabo oo reerka gudihiisa hubaysan, awood leh oo aan lagu degdegi karin. Lafta Gareen waxaan kula dagaalami karaa siyaasi hubaysan." Marka wuxuu aaminsan yahay Xasan Eelay, wasiir Mukhtaar Robow iyo wasiir madaxana furan in dhammaantoodba ay u noqon karaan bedelka Lafta Gareen. Marka nin kastoo Xasan Sheekh aamina dhabarku ka jebinaya. Waa Koonfur Galbeed, waa Hirshabeelle, waa Galmudug. Sidoo kale maamulka SSC Qaatumo waxaa loo diyaariyey isla maanta magaalada Muqdisho waxaa ku shiray rag isugu jira Warsangeli, Dhulbahante iyo Majeerteen. Warsangeligii ayaa gadaal laga riixay. Waxaa la yidhi: "Waryaa, ha qaadanina, Puntlandna diida, SSC na diida." Wallaahi ah, magaalada Muqdisho maanta maxaa lagu yidhi? SSC na diida, Puntlandna diida. Reerkii Warsangeli waxay taageen meel ay haystaan male. Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi: "Danina ha aadinina, Firdhiyana ha aadinina." Qorshe uu meeshaas ka leeyahayna maxay tahay? In Firdhiya la yidhahdo qodobadii dastuurka ayaa soo dhammaystiri weyday, ilaan isagiya khiyaanada wata. Warsangeliyu gadaal ka soo riixaya, halkan Xasan Eelaayo ka riixaya, halkan Mahad Salaadoo ka riixaya, halkan wasiirkii hore ee batroolka Cabdirisaaq uu ka riixaya. Afarta madaxweyne maamul goboleed mid kastaba khiyaana lagu samaynaya. Meeshaas waxaa ka cad Xasan Munaafiq xaaladiisu inay bannaan ka tahay. Wallahi ka been abuuri maayo, wallahi aflagaadeyga ma aha. Nin kastaba qorshuu ka dhex wataa. Waad aragteen hadda maamulkii Puntland ee nabadda iyo horumarkaba samaynayay Mudug maxaa lagu samaynaya? Ilmo Diyaano ayaa la hubaynaya. Asadiyaana qandaraas ku qaatay oo la yiri ra-iisul wasaaraan kaa dhigaya.
Mudug muxuu ka wadaa? Qalalaasyo. Wuxuu rabaa marka in meel walba uu gubo si uu u geysto Daarood lamida Xamza iyo Digil iyo Mirifle lamida Xasan Eelay ama Mukhtaar Robow iyo weliba nin kastuu ku shaqaysan karo. Wasiir Cabdirasaaqan batroolka iyo qaabilsanaa, wasiirkii batroolka ee xilka uu asaga ka qaado bahdilay oo qaraabo hoose xataa dhanka hooyada ay ka yihiin ayuu qorsheynayaa inuu geysto maamulka Hirshabelle. Waa nin u shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud oo aanan weji aan Xasan ahayn ma yaqaan. Mahad Maxamed Salaadna waa taqaanaanoo isaguna wuxuu ku shaqaynayaa wejiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Reerkii daacadda ahaa ee dhiigooda iyo naftoodaba u huray ee maamulkii SSC Khaatumana Warsangeli buu gadaal ka riixaya oo isla maanta Muqdisho ay ku shirayeen, inkastoon si gooniya uga soo hadli doono. Warsangeligii uu leeyahay ha ogolaanina Puntland, ha ogolaanina SSC, Maaqir ku dheganaada. Haddii Warsangeli Maaqir uu qabsado oo maaqirkiisa ku adkaysto, SSC dastuurka ma soo dhammaystiri karto. Qodobaha baqanaa la leeyahay. Warsangeli keena. Warsangelina meeluu ku afuufo, wuxuu yidhi Mukhtaar, wuxuu yidhi Maakhir State ha ka fuqinina. Warsangeli wuxuu ku yidhi Maakhir State ku dhega. SSC na wuxuu ku leeyahay dastuurka ayaan idin waafajinayaaye soo dhammaystira maamulka. War Xasan munaafiq aqoon uma lihideen. War Xasan Sheekh nin qowl leh oo meel loo raacale ma ah. Waa saaxiib, waa kuu qoslayaa, fursadda koowaadna adigoo dhabarka kaa tooganaya. Bal aragtidaada qaybta hoose ee commentska iigu soo qor. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doonana waa Cabdullaahi Balwaan oo idiin ballan qaadaya wixii kusoo kordha marxaladda Baydhabo ka taagan Xasan Eelaay iyo Lafta Gareen meeshay ku dambeeyaan. Madaxweynihii Koonfur Galbeed wuxuu isku dayay xitaa ciidamada Etoobiya, Itoobiyadii banaanka ka taagan tahay weli sooma faragelin. Waxgarad ayaa ku dhex jira ilaa iyo hadda, inkastoo rajo badan aysan ka qabin. Xasan Eelayna Xasan Sheekha gadaal ka riixaya, Lafta Gareenna Xasan Sheekh ayuu dhowr jeer intuu wacay telefoonka xitaa waa laga dansaday. Xaalkii Lafta Gareenna meeshaasuu maraya. Bal marxaladahaas iyo wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.